Farriintaasu waxay tahay, waxaanu mar labaad ka tacsiyeynaynaa geerida ku timi ummadda reer Laascaanood, dhaawaca, qaxa iyo dhibaatada lagu hayo. Waxaan leenahay mar labaad baanu ka hadlaynaa arrintaa ka hadlaynaa. Waxaanu rabnaa inaad Ilaahay idankii dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland inay arrintaa ka waantowdo, in dadkaa xorriyaddooda la siiyo, in waxa ay rabaan Ilaahay idankii loo tixgeliyo, inaan la jajuubin oo lagu jajuubin waxaysan doonayn, inaan lagu jajuubin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mujtamaca guud ahaan Somaliland inay la hadlaan oo u caqli celiyaan xukuumaddooda ee runtii waxyaalaha ay ku dhaqaaqday ama waxyaalaha ay samaynayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay noqdaan kuwa maamulkooda dhista, ismaamula, Ilaahay idankii beratanka iyo dowladnimadana insha Allah ay mustaqbalka helaan. Waxa ay doonayaan baan rabnaa in la tixgeliyo. Madaxweynaha Puntland hadalkiisii runtii wax badan baan ka dheehanay, laakiin waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Puntland dadkii doortay weeye reer Sool, dadkii la rabay inuu difaaco weeye. Waxaan rajaynaynaa inuu ka dhabayo difaaca Sool, inuu ka dhabayo, inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu qabto waxa ay doonayaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay reer Sool, guddoonkii odayaasha, guddoonkii Ilaahay idankii ay ku raaceen cuqaasha iyo shacabka guud ahaan qaybaha bulshaduba, waxaan rajaynaynaa mowqifka aad qaadateen inaad kaga dhabaysaan, inaad midowdaan, inaad ka baxdaan qoqobka iyo qalalaasaha maalin kasta lagu jiro. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa niyaddayada inaad heshaan insha Allah, iyo sida wanaagsan oo aad wax u doonaysaan inay iniin hirgasho insha Allahu tacaala. Hadalkayga waxaan kaga tegayaa, haddaanu nahay reer Puntland iyo guud ahaanba ee dhulka Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa in reer Laascaanood lagu taageero waxa ay doonayaan. 18-ka gobol ee Soomaaliya mid kasta maanta isaga ayaa ismaamula, ama maamullada ay ku jiraan bay raalli ka yihiin. Reer Sool waxa ay rabaan baa loo tixgelinayaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inay guulaystaan, kuna guulaystaan ahdaaftooda ay leeyihiin. Iyagana kooxda yar ee ay runtii Somaliland la shaqaysata ee sandareertada ka qaadata, waxaan leeyahay isimadiinnii, cuqaashiinnii, gabdhihiinnii, ubadkiinnii, iyada oo insha Allah ay guddoonsadeen inay noqdaan mustaqilo, inay noqdaan, inay xor noqdaan, kuma khasbi kadhaan sandareertada aad qaadataan. Waxaan rajaynaynaa inaad ka tanaasushaan, ummadda dhiiggeedana aad idin qayb ka noqon. Berri waa la xisaabtamayaa, waa laysu imaanayaa, taariikh baa qormi doontaa. Taariikhdaa ha ku qorminina insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba uu ina badbaadiyo, cadaaladda iyo wanaagga iyo waxa la doonayana qof kastaahi uu ka fiiriyo naftiisa, uu ka fiiriyo insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaynaa. Odayaasha baan mar labaad ku celinayaa ee Ilaahay idankii Somaliland oo salaadiinta ah, dadkiina la hadla. Maleeshiyada joogta ee arxanka daran, ee dadka dhibaataynaysa, ee dadka dilaysa, ee dadka dhacaysa, ee dadka dhibaataynaysa, la hadlo, ka saara. Dadku way wada hadli doonaan, wax badan baa la wadaagi doonaa, ehel iyo qaraabaa la yahay. Qaata go'aanka, idinkuna qaata. Muuse ha difaacinina, Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo cid kastoo la mida ha difaacinina. Waxaad difaacdaan reer Sool baa xaqu leh xorriyaddooda, iyagaa xaqu leh, iyagaa laga rabaa inay noqdaan waxa ay doonayaan aada u tixgelisaan. Saasaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana insha Allah dhammaantiin Ilaahay idinkiis aanu inagu garab taagannahay aragtidiinna iyo waxa aad doonaysaan inay idin hirgasho insha Allahu tacala. Saasaan rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.